Waa hagaag, warbixino badan ayaa saaxiib bal dhegeysan doontaan oo qeybka dowladda Soomaaliya ciidamo hor la geynaysa degmada Ceelwaaq ee gobolkaas Gadab. Laakiin aan ka hormaro Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, waxaa kulan kafoolkafool ah ku wada qaatay halkaas ku yeeshay hogaamiyaha Somaliland ee Muuse Biixi iyo weliba madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar lagu kalsoonaan karo oo heshay idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in galabta magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya, ay ku kulmeen labada hogaamiye ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, wuxuuna ka dhacay xafiiskiisa ee Addis Ababa. Kulankan waxa uu ahaa mid u gaar ah labada madaxweyne, mana jirto cid ka tirsan wafdiyada labada dhinac oo xaadir ahaa ama kulanka ku sugnaa. Waxaana la sheegay inuu kulanka foolkafool ah labada madaxweyne u qaas ah ay wada qaateen, sida wararka xogta aanu ku helnay. Kulankan ayaa waxa uu daba socda saacado un kadib markii ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya casuumaad u fidiyay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Talaadadii, waa Isniintii, gaaray halkaasi. Kulankan waxa uu socday ku dhawaad muddo saacada, mana jirto ilaa hadda waxyaabo labada mas-uul ay isla meel dhigeen ama waxyaabo ay ka wada hadleen, inkastoo ay u badan tahay in ay ka wada hadlayeen qodobo muhiim oo ku saabsan labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waana markii ugu horreyso ay kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhowr jeer oo hore wada hadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay guuldaraysteen. Madaxweynaha Somaliland ayaa aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa aada ugu dhow saaxiib dhula dowladda Itoobiya marka loo eego hadda xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Itoobiya kala dhexeeya. Sidaas lamid ahna Somaliland xiriir wanaagsan ayay la leedahay Itoobiya, waana sababta keentay in Abiy Axmed labada hogaamiye ay isku keeno ayna ku kulmaan Addis Ababa. Ilaa hadda wax badan lagama oga waxa kasoo baxay kulanka ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo weliba madaxweyne Farmaajo iyo waxa ay ka wada hadleen toona. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in amniga dalka lagu soo duulay. Sidoo kale waxa uu sheegay in amniga uu marayo meeshii ugu xumeed, loola baahanya in wax badan laga qabto. Rijaal Cabdi Maxamed yaa si dhamaystiraya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Maxamed Xasan Xijaar ayaa sheegay in amniga dalka lagu soo duulay oo uu gaaray meel aada u xun, islamarkaana ay jiraan dad diidan in dalka amnigiisa iyo horumarkiisa uu hore u socdo. Waxa uu sheegay in amniga qof walba ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya, ha yeeshee ay muuqato in xuduudaha dalka ay isku furan yihiin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in amni darada dalka ka jirta ay sababtay in injineeradii dhishayay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ay joojiyaan shaqadii halkaasi ay ka wadeen kadib markii dhowr jeer la qarxiyey. Waxa uu sheegay sidoo kale in amni daradu ay keentay in kaamirooyinkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku xirtay wadooyinka Muqdisho qaarkood guud ahaanba la burburinayo, taasna loo baahan yahay in wax laga qabto. Xilli uu ka hadlayay munaasabad ay qabatay hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya oo ugu baaqay inay hubiyaan dadka soo galaya dalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna dhankoodu ay qaadan doonaan kaalinta xaqiijinta amniga dalka.
Dalkeenna amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dawlada ha lagu yimaadee, dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan muhim waayo. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa kaamirooyinkii lagu xiray waddooyinka in la qarxiyaa la gaaro. Dalka horumarkiisaa la diidan yahay. Waddaa la dhisayaa oo hadda waddooyinkaan dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagiina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. Marka amnigaa waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran hay-adda socdaalka dalka dadka soo gelaya inay kontaroosho, boliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad bay muhiim tahay. Dalka kan annaga iska leh, amnigiisana anakuna saaray.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Xijaar waxa uu sidoo kale sheegay in amni darada ka jirta dalka Ee sii xumaanaysa ay qayb ka tahay tayaxumada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyayaasha loo magacaabayo qeybaha booliiska iyo saldhigyada dalka. Sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in imtixaan laga qaado cid walba oo xil loo dhiibayo ka hor intaan la magacaabin.
Hogaamada taliyuhu iska magacaabi jiray, hoggaan hebel taliyaa loo magacaabay, imtixaanaa loo gelaya. Annaga imtixaanaan dejinay, nin allaale ninkii doono boliiso wax isku ogow, imtixaankaad gelaysaa. Imtixaankaas ninkii gala oo weliba annakaanaan qaadane, hay'ado badani qaadayaan, ilaa shan hay'adood oo kale ayaa imtixaanka dejinaya oo qaadaya. Annagu magacyadaanu geynaynaa. Waxay ka mid tahay reformka, si qofka meesha loo dhiibaya uu yahay qof ka bixi kara xagga ammaanada iyo xagga aqoonta labadaba. Reformkay ka mid tahay. Marka waxaa loo sameynayaa ama qorshaha hadda idinkaad taliyaha hogaanka hay'adda muxuu ahaa socdaalka iyo jinsiyaduhu diyaarinayo, qorshaha uu diyaarinayo waa qorshe xisaabtan waay.
Waa hagaag, taliyaha booliiska Soomaaliya ayuu kaasi dhegeystayaal. Waxaa naga xasuusanaa hadalka taliyaha oo dhammaystiran uu jeediyey maantana barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo geli doona inaad ku dhegeysan doontaan hadduu ilaa raalli ka noqdo. Puntland ayaa eegaynaa warar kala duwan oo ay noo socdaan oo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hortimid mas'uuliyiin rabay inay guryo ka dhistaan garoonka Stadium Muqdisho. Hase yeeshee Puntland waxay dil toogashaa ku fulisay laba ka mid ah rag lagu helay kufsi iyo dil bayna isugu dareen sanadkii hore gabar yar oo lagu magacaabo Caashi Ilyaas. Sidoo kale aabaha dhalay gabadhan ayaa isna ka hadlay qaabka loo fuliyey xukunka iyo sidoo kale sababta aan loo toogan qofkii saddexaad oo maxkamadda xilli hore saddex qof ay ilaamisay dilka toogashada in lagu fuliyo. Jakarta ay si dhamaystiraya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa saakay fagaare ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa xukun dil toogashaha ku fuliyeen laba ka mid a saddex rag ah oo loo xukumay kufsigii iyo dilkii magaalada Gaalkacyo lagu geystay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 13 jir ah. Saddexda ragga ah ee falkaa loo haystay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo walaalo ah iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Ha yeeshee dil toogashaha lagu fuliyey Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka muddo 10 cishaha dib loo dhigay in la toogto Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Sababaha xukunsanaha saddexda markaasi ama saddexaad looga reebay saake in la toogto ayaa lagu sheegay inuu codsaday aabbaha dhalay Caaisha Ilyaas Aadan in dib loo dhigo. Raggan saddexdaa ee loo haysto kufsi iyo dilkii Caaisha Ilyaas Aadan ayaa 12-kii bishii May ee sanadkii tegay 2019-ka waxaa maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday xukun dil ah, iyadoo maxkamadda racfaanka ay ku raacday xukunkaas kadib markii ay racfaan ka qaateen. Waxaana jirta in sidoo kale 24-kii bishii Febraayo sanadkii tegay ee 2019-ka Caaisha Ilyaas Aadan oo da-deeda lagu sheegay 13 sano jir in laga waayay xaafadooda Siinaay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib markii adeeg loo diray. Ha yeeshee maalintii xigtay oo ku beegneed 25-kii Febraayo sanadkii 2019-ka subax aroortii laga helay agagaarka gurigooda meedkeeda oo kufsi iyo jirdil ba-an loo geystay. Waxaana dhacdadaas aada u noqotay mid looga halhayay islamarkaana bulshada ku nool guud ahaana Soomaaliya iyo weliba caalamka ee ay uga falceliyeen. Dhinaca kale, aabbaha dhalay gabadhaas ee Ilyaas Aadan oo ku sugnaa goobta falka toogashada loogu geysanayay labada rag ah ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kufsiga iyo dilkii gabadhiisa ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, islamarkaana sababaha qofka saddexaad ama eedeys xukunsanaha saddexaad loo raba ee tahay in ay wadahadal dhex mareen isaga iyo helada, islamarkaana muddo 10 cisho ah dib loo dhigay in toogasho lagu fuliyo.
Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan annagaana qisaastay, waana ku farxsanahay. Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhiraun baa war jiraa baan ku idhi, tiirkaana la geeyey waana la dilay labadiiba. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka.
Si kastaba, labadii Bilood ee la soo dhaafay ayaa waxaa aada looga hadalhayay deegaano ka tirsan Puntland in markaasi maamulkaas uu sababaha uu markaasi toogashada ugu fulin la-yahay xukunka lagu riday saddexda eedeysan. Ha yeeshee dhowaan markii madaxweynaha Puntland waxaa laga weydiiyey arrintaas uu sheegay inay u taalo maxkamadaha, waxaana taas ay keentay in xilaalinta guud ee Puntland ay go-aamiso 11-ka bishan oo maanta ku beegan in la toogto. Ugu dambeyntiina saddexda xukunsane laba ka mid ah maanta la toogtay, halka mid saddexaadna dib loo dhigay.
Cabduqaadir, aadaa u mahadsan tahay. Wararka kale ayaan eegi doonaa anagoo aan wax badan kaga sheegi doono xaalada hogaamiyihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo marka loo gacan gelinayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ICC oo in badan ay baadi goobeysay, laakiin hogaamiyahan ayaa wajahaya culeysyo badan. Laakiin wararka gudaha weli qodobo muhiim ah ayaa inoo dhiman. Waxaa ka mid ah wasiir Khadiija Maxamed Diiriye waxa ay sheegtay inay jiraan mas-uuliyiin raba in guryo ay ka dhistaan garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo weli dib u dayactirkiisu uu socdo. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo maanta warbaahinta kula hadashay garoonka ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Wasiir Khadiija ayaa sheegtay inay jiraan xubno mas-uuliyiin ah oo doonaya in si gaara uga faa'iidaystaan dhismaha garoonka. Wasiiradda ayaa tilmaamtay in shakhsiyaadkaas ay damac ugu jiro inay guryo ka dhex dhistaan Stadium Muqdisho oo hadda ku socdo dib u dhis ballaaran. Sidoo kale waxaa intaa ku dartay inaysan aqbali doonin in guryo laga dhex dhisto garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho tan iyo markii dayactirka lagu bilaabay oo hadda dhismihiisu gabagabo ku dhow.
Sidaa u jeediin, xarunta xisbiga iyo xayndaabka u dhaxeeya garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka ciyaaraha Muqdisho waxaa ka socda dhismo. Annaga wasaarad ahaan iyo xiriirada ay qusayso garoonkan waxaan dhowr jeer ka dignay dhismahan oo aan la garanaynin cid ka dhex jeexday dhulkan. Waa og yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, waa og yahay ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa og yahay guddoomiyaha gobolka, dhammaan intii ay qusaysay. Marka saas daraaddeed waxaa la geliyey hakad, waxaana lasoo caddayn doonaa mas-uuliyaddii dhulkan la jeexay oo garoonka iyadoo aan cidino ogeyn in la soo helo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Joojintaas marka waxaa noo xiga wakaaladda oo dhismaha garoonka qayb ka qaadanaysa, ee maareeyaha guudaa nala jooga, guddoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda iyo guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada, xiriiradii ay qusaysay kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud waa joognaa, wasaaraddu waa dhan tahay. Waxaan marka berri laga bilaabo wakaaladdu noo samaynaysaa in ay qaado soohdintan dhexe oo amniga markii hore lagu sugaayey qayb ka qaadanayso, waxaana loo wareejinayaa derbiga. Intaas wixii ka dambeeyana taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir ayaa ka mas-uul ah amniga guud ee garoonka haddii Allaha awoodda la ogolaado. Ciddii kusoo xadgudubtana ayagaa tallaabadii ku habboon ka qaadi doona. Wabilaahi towfiiq insha Allah.
Stadium Muqdisho oo garoonka ugu weyn kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa in muddo ah waxa uu burbursanaa, laakiin waxaa hadda lagu sameeyey dib u dhis kadib dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaana soconaya in garoonkaas oo mas-uuliyiinta dowladdu ay doonayaan in goor dhow xarigga laga jaro, maadaama hadda dhismihiisa iyo dib u dayactirka lagu sameeyo uu gabagabo uu ku dhow yahay. Waagaag qodobada kale wararka ku jirayaan iyagana, macalinka xulka qaranka ee wadankan Soomaaliya ayaa shaqada iskaga tegay sababo uu ku sheegay in amni xumo darteeda oo amnigiisa u baqay. Macalinkan wadanka kani kasoo jeeda Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Ganian Bashiir Hayford, macallinkii xulka qaranka waddanka Soomaaliya, ayaa shaqada qaranka isaga tegay muddo ku dhow hal sano oo uu maamulayay ciyaartoyda qaranka Soomaaliya. Ninkan ka soo jeeda waddanka Ghana ayaa sababta ku sheegay arrimo la xidhiira amniga Soomaaliya, gaar ahaan kan Muqdisho oo muddadii lasoo dhaafay uu ka howlgelayay. Uu sheegay in welwel iyo cabsi badan uu dareemay sida uu hadalka u dhigay. Hayford oo si gaara waraysi u siinaya shabakada dalkiisa ka soo baxda ee Balsi.com waxa uu sheegay in mar kale uusan ku laaban doonin Soomaaliya, isagoo sheegay in cabsida uu uga soo tegay darteed uu usii joogi doono xulka waa usii joogi doono dalkiisa Ghana.
Ghanaian Bashiir Hayford oo horey usoo maamulay koox ka dhisan waddanka Ghana ayaa sheegay in markan wixii ka dambeeya ay uga soo dhammaatay maamulidda xulka qaranka waddanka Geeska Afrika ku yaala, waxaana uu sheegay in howlo kale uu sii geli doono. Ghanaian Bashiir Hayford ayaa muddadii uu gacanta ku hayay xulka qaranka Soomaaliya waxa uu ku sameeyey dib u hagaajin ciyaartoyda, waxaana markii uu qabtay xulka qaranka sanadkii 2019-kii uu gaarsiiyey heerar wanaagsan. Sidoo kale Hayford guulihii muhiimka ahaa ee uu la gaaray xulka Badweynta Hindiya ee naaneesudu tahay Ocean Stars waxaa ka mid ahaa kadib markii 2020-ka koobka adduunyada ee saabreebkiisa ee dalka Qatar lagu qaban doono uu gool iyo waxba lugtii hore kaga soo badiyey xulka qaranka waddanka Zimbabwe, inkastoo lugtii labaad lagu dhuftay ama uu kala kulmay xulka qaranka waddanka Zimbabwe khasaare 3 gool iyo goola, qaranka Soomaaliyana sidaas uu isaga soo haray. Hogaanka kubadda cagta waddanka Soomaaliya ayaa markan wixii ka dambeeyay waxa ay baadigoob u geli doonaan helidda booska uu baneeyey macalinka waddanka Ghana u dhashay ee Ghanaian Bashiir Hayford lagu magacaabo, ka oo shaqada qaranka xulka qaranka waddanka Soomaaliya isaga tagay kadib 11 bilood oo uu maamulayay ciyaartoyda.
Waa hagaag. Qodobada kale wararka ku jira waxaa qeybka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadaal badan ay ugu jirto sidii dalkan loo keeni lahaa ardayda Soomaaliyeed ee China kulan, maadaama wadanka China uu ka dilaacay viruska coronavirus oo cudur halis ah oo hadda aada usii faafaya. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.
Iyadoo dhowaan qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Shiinaha uu ka dilaacay cudurka coronavirus aan la xiriirnay ay noo sheegeen inay ku jiraan xaalad go'doon ah, dowladda Soomaaliya aysan wax u qaban, ayaa arrintaas waxaan wax ka weydiinay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Shiinaha, Cawaale Cali Kulan, ayaa waxa uu sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi Shiinaha ku nool xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay, balse waxa uu tilmaamay in sidii la rabay aysan ahayn. Waxa uu sheegay in dadkii kale ee soo galootiga ahaa ee laga saaray dalkaasi Shiinaha dalalkii qaaday ay karantiileen ayna ku sugan yihiin xeryo ku yaala meelo jasiirada ah.
Anoo halkaan joogo cudurka dilaacay, saasaan u joogaa, xaggana waa aadi doonaa. Xaaladda dhalinyarada xagga ku jirta, dabcan magaalo karantiilaysan qof ku jiro xaalad ma ku jiro oo tii ugu fiicneed ah, laakiin way caafimaad qabaan. Wadamada dadka soo daabuleeyey, wadamada maxaan lahaa Soomaaliya oo kale la midka ah, in dadka loo soo qaado ma ayaga ma soo qaadin. Waxaan rabnaa inaan fahamno caqabadda ugu weyn oo jirto, dadka inay ogaadaan caqabadda waxa waaye meesha cudurka ka dilaacay, epicenterka Wuhan oo kale, haddii dad laga soo daabuleynayo wadamadii xataa qaaday dadka ama Maraykan ahaadaan kulligood, dadkii maanta waxay ku jiraan xerooyin, waxay ku jiraan camps, waxay ku jiraan jasiirado. Australia waddan weyna, jasiiraday ku jiraan dadkii qaadeen, 600 oo qof ay qaadeen. Maraykanka, Ingiriiska dadkay qaadeen xerooyin ciidan ay ku jiraan. Faransiiska. Marka waxaa loo baahan yahay dadka laga soo wado meesha cudurka uu ka dilaacay in ugu yaraan 20 maalmood lagu karantiili karo, la heli karo goob lagu karantiilo oo ay lagu daryeeli karo, lagu ogaan karo xataa iyagana caafimaadkooda inuu fiican yahay.
Safiirka ayaa waxa uu sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii loo soo qaadi lahaa ardaydaasi, balse intaan lasoo qaadin ka hor loo baahan yahay in la helo goobo la geeyo oo lagu sii baxnaaniyo xaaladooda caafimaad, baaritaano loogu sii sameeyo. Waxa uu intaa ku daray in dowladda Shiinaha ay kala shaqeynayaan mar walba hubinta xaaladaha caafimaad ee ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan, waxauna intaa ku daray in ardaydaasi ay ku jiraan go'doonka ay sheegeen.
Annaga xaqiiqada taal waxa waaye ma hayno spacekaaseeto, ma hayno fursaddii caafimaadka aan taas aan kugu qaban lahayn. Marka marna ma hayn dhalinyarada la daryeeli waayo, laakiin tanna macnaheed maa inaan ka gaabino oo aan dhahno ma la soo wadayo. Marka haddaan heli karno sida wadamada aad tilmaanto kale oo helay dalal kale ka caawiyo waqtigaas karantiilka in loo qaado, waa ku maqannahay. Madaxda qarankana runtii way wada raadinayaan, laakiin inta ka sokaysa waxaan ku qasbannahay inaan walaalaheena dowladda Chineska la shaqeyno, hubino Soomaalida xagga joogto, kuwa maxaa la Wuhan jooga iyo kuwii kaleba inay caafimaadkooda fiican yahay, hadday wax la soo darasaan aan la xiriirin. Marka ayagoo dhan waa la xiriiray dhalinyarada Wuhan joogto, qoraalaan u qornay safaaradda, intooda badan waa la hadalnaa. Culaysyada ay sheeganayaan runtii waa garan kartaan. Qof la dhahay qolkaada kama bixi kartid ama magaalada marka aadaysa afkaa ku xirnaado, gacmahaadii wejiga kala ilaali, qof ku jira maahan xaaladii ugu maxaan lahaa geedka ugu fiicnayd. Marka aan u duceyna ayaga laftirkooda in Ilaahay waqtigaanita adag uu ka saaro.
Ugu dambeyn, Cawaale Cali Kulan ayaa waxa uu sheegay inay adag tahay in la iska caabiyo ama laga hortago cudurkan coronaviruska loo yaqaano, dadka oo ku dhacana la karantiilo oo la baaray ay u baahan tahay xirfado gooni ah, isbitaalada dalkana laga heli karo qalabkii loo isticmaalayay.
Annagii waa garab taagannahay, idinkana waxaan rabnaa inaad saas u gudbisaan runta xaqiiqada taallo, aysan ahayn in laga gaabiyey Mid ku aadan maxaa la in la tixgelin waayo, laakiin caqabadahan aad wada taaban kartaan oo ujeedaan ayaana haysta. Midda kale inaan la xuso fiican waxa waaye dalalka dariska nala ahoo dhan way dabcan waa ayagoon caqabadaheena la kulmin dal ahaan intaan la kulanay sanadihii lasoo dhaafay oo isbitaalaad uu xeli karo, way kulligood waa ka gaabiyeen arrintaa, because karantiilka in la maxaa lahaa la karantiila dad cudur aan hore loo aqoonna la baaro xirfado gooni u baahan yahay. Tusaale ahaan waa inaan upgrade garaynaa isbitaalaadkeenna, waa inay protection alaabaha laisku daboolo inaan heli karnaa. Wasaaradda caafimaadka dadaal ay ku jirtaa saaad ka warqabtaan. Ilaahay nooma keena cudurkan, laakiin iska caabintiisa mid adag waay. Marka maadaama World Health Organization iyo dowladda China ee dhammaantooda ay nagula taliyeen, dalalka o dhanna kula taliyeen, haddii Wuhan dad laga soo wadayo inay lagu xareeyo.
Waa mahadsan yahay wariyahena Cali Xasan oo warbixintaasi ku eegay. Waa kuma Cumar Xasan Al Bashiir xilli hadda la doonayay in loo gacangeliyo maxkamadda dagaalka ee adduunyada ama maxkamadda la isku ciqaabo ICC? Hogaamiyaasha hadda talada haya wadankaasi Suudaan waxa ay sheegeen in maxkamadda dembiyada caalamiga ay ku wareejin doonaan madaxweynihii hore ee wadankaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, kaasoo lagu eedeeyay inuu galay dembiyo dagaal. Al Bashiir ayaa wajahaya eedeymo la xiriira xasuuq bini-aadinimo iyo dagaalo ka dhacay wadankaasi markii uu socday dagaalka gobolka Daafuur ee sanadkii 2003. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa xilka laga tuuray bishii Abril sanadkii lasoo dhaafay. Waxa uu xilka kula wareegay inqilaab military sanadku markuu ahaa 1989-kii. Haddaba waa kuma Albashiir? Masar Albashiir waxa uu dhashay sanadkii 1944-kii. Waxa uu kasoo jeeda ama uu u dhashay qoys ka mid ah beeraleyda degan waqooyiga wadanka Suudaan, markaasoo ka mid ahaa boqortooyada Masaarida. Wuxuuna xubin ka ahaa qoyskaasi oo qoyskiis waxaa la sheegay inayn qoys danyara, qabiilka oo ah qabiilka ugu xoogan wadankaasi Suudaan ayuu kasoo jeeda. Wuxuuna la sheegay in ciidankan uu ku biiray tababar ciidan uu qaatay sanadku marku. Waxaa la sheegay in inta badan noloshiisu ahaa nin kusoo koray arrimaha militariga, inkastoo wax badan aan laga ogeyn noloshiisa dhabta gaarka ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in Cumar Xasan Al Bashiir in uusan dhalin wax caruura. Ugu dambeynsi Albashiir hadda waxa uu wajahayaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah, taasoo hogaamiyaasha militariga wadanka Suudaan maanta ay shaaciyeen in lagu wareejin doono maxkamadda dembiyada dagaalka.